Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin sharxo seasonkii labaad, qaybtiisii labaad ee taxanaha Wednesday. Qaybta kale ee taxanaha waxay ku bilaabanaysaa sarkaalada Wednesday wax ka weydiinaysaa waxay ka qabanaysaa guriga Galbin. Iyadana waxay u sheegtaa inay la balansaneydba inay kulmaan, laakiinse sarkaalada xilligaa waxay la yaabsaneyd in Galbin iyo saaxiibkiis ay u dhinteenba qaab isku mid ah. Dilka kadibna waxaa agtooda lagu arkayba xayawaanka tukaha ah. Wednesdayna waxay u sheegtaa in Taylor ay ugu shakisantahay inuu ka dambeeyey sheekadan, islamarkaana waxaa saldhig imaanaya Wednesday aabaheed, kaa uu soo damiintayba gabadhiisa. Intii ay waddada ku jireenna, Wednesday waxay ahayd mid wax ka weydiinaysa aabaheed wax ku dhacayba hawaryarteed la dhashatayba hooyadeed. Isna wuxuu u sheegaa in hooyadeed ay u sheegi doonto xilliga ku habboon, sababtoo ah waa sheekadeeda, iyada ayaana ah inay kaaga sheekayso. Maalintii xigtana waxaan aragnaa Pugsley kaa uu kasoo baxayay istoorka Eugene. Xilligaana waxaa arkaya Eugene, islamarkaana wuxuu sheegaa inuu hayaba surprise, laakiinse wuxuu la wadaagaa inuusan cidna u sheegin. Islamarkaana wuxuu tusaaba ninkii lahaaba wadnaha saacadda ah, kaasoo Pugsley soo qafaashay. Intaas kadib waxaan aragnaa Wednesday taa ugu dambeyntii imaatay boqolkeeda. Xilligaana waxay ahaydba mid raadinaysa Enid, laakiinse waxay la kulantaaba iyadoo taala dhulka, una muuqataba mid la dilay. Laakiinse waxay ogaataa in Enid ay jilaysay midaas, maadaamay maanta ahaydba maalinta kaftanka. Islamarkaana Enid waxay u sheegtaa in barkinteeda ku aragtayba il bila'aadan. Kadib markii Wednesday aragtay, waxay fahamtaa in ishaan uu leeyahay Galbin, islamarkaana waxay u adeegsataaba awoodeyda si ay u ogaataba waxa dhacay, laakiinse sidoo kale awoodeyda u shaqayn weydaa. Islamarkaana waxay usoo dhacayay fariin, waxayna ahaydba Wednesday oo taaganba guriga Galbin. Wednesdayna waxay u qaadataa in qofka dabagalka ku hayo inuu dilayba Galbin. Intaas kadib waxaan aragnaa Ajax kaa uu ka maseersanba wiilka cusub ee baratayba Enid, kaa uu lagu magacaabo Bruna. Islamarkaana waxay u degaanba qorshe iyagoo ku dirayba koox cayayaano ah, maadaamay maanta tahayba maalinta kaftanka. Ajax wuxuu saaxiibadiisa ka dhigaaba sanab. Islamarkaana iskuulka waxaa soo galaya Orlof, wuxuuna u sheegaa inuu necab yahayba maalinta kaftanka, maadaama uu hore si qaldanba loogula kaftamay, taasoo gaarsiisay bixadda dhimasho. Islamarkaana waxaa u imaanaysa Wednesday, waxayna wax ka weydiisaa kooxda Birdlingska, kuwaasoo awood u leh inay xakameeyaan shimbiraha iyo wax kasta oo duula, waxayna ka tirsan yihiinba kuwo laga tiri badan yahay. Isagana wuxuu sheegaa in qofkii ugu dambeeyey oo ka tirsanaa kooxdaas in dugsiga uu ka baxayba 10 sano ka hor. Intaas kadib waxaan aragnaa Bianca oo u timidba Wednesday hooyadeed. Xilligaana Zaire wuxuu dareemaa in Bianca ay rabto inay si uun ugu soo agdhawaato Wednesday, mana aqaan waxay sidaa u sameynayso. Intaas kadib waxaan aragnaa Wednesday xilligaana waxay xaddaa laysanka gaari wadidda ee Enid, islamarkaana waxay u timaadaa macalinka Enid bari rabayba gaari wadidda. Isla markii gaarigii soo gashayna, macalinkii wuxuu bilaabaa inuu dejiyeyba Wednesday, maadaama uu qaatayba inay ka cabsanaysa gaari wadidda. Laakiinse Wednesday waxay damacsaneed wax kale, waxayna jartaaba fiiladii isku xiraysay in gaariga laga wadaba laba meel. Islamarkaana waxay bilowdaaba in gaariga ay u wado si daran. Ugu dambeyn waxay timaadaa isbitaalkii lagu hayayba Taylor, waxayna rabtayba inay wax ka weydiiso qolada Birdlingska. Isla markii la kulantayna, Taylor wuxuu bilaabaa inuu usoo dhaqaaqa dhinaceeda, laakiinse waxaa lagu dhuftaa koronto. Waxaan ogaanaynaa in ammaankiisa aad loo sugay si uusan uga baxsanin goobta. Islamarkaana Taylor wuxuu ahaa mid cadaabad u hayba Wednesday iyo saaxiibteed, wuxuuna la wadaagaa markii uu soo baxo banaanka in labadooda uu ka takhalusi doono. Wednesdayna waxay ka xanaaqdaaba midaas, waxayna la wadaagtaaba in aabihiisa la dilay, qofka dilayba aan la garanaynin. Waxayse kaloo u sheegtaa hadda kadib inaysan soo booqanaynin, maadaama wixii uu ku sameeyey dartii uusan mudnayba in lasoo booqdo. Wednesdayna waxay kasoo tagtaa goobta. Intaas kadib waxaan aragnaa Eugene kaasoo u imaadayba saaxiibkiisa, wuxuuna sheegaa in baalkii ay soo qabteen uu ka baxsadayba goobtii ku xireen, islamarkaana loo baahan yahay inay soo qabtaan intuusan geysaninba dhibaato. Dhinaca kale, Enid waxay ahayd mid aad u murugaysan, maadaamay seegtayba xiisadeedii ay ku baran rabtayba darawalnimada. Islamarkaana waxay aragtaa hadiyad oo soo diray Wednesday adeerkeed, kaa uu soo diray Bisengi. Waxaan ogaanaynaa in maanta ay ahaydba dhalashadiisa, maadaama aysan cidna xasuusaninna. Sengina wuxuu ahay mid sanduuqa ku caweeya, laakiinse Enid waxay bilowdaa inay niyad u dhisto. Islamarkaana waxay aragtaaba sawirka markii ugu horreysay uu galayay dembi, waxayna ogaataaba magaciisa dhabta ah in la yidhaahdaba Fernando. Intaas kadib waxay bilowdaa inay ku xirto sanduuqa, laakiinse waxaa xirmaya meeshii uu kasoo bixi lahay. Intaas kadib waxaan aragnaa Bianca oo la joogtaba maamulaha dugsiga. Xilligaana maamulaha wuxuu ahay mid ku adkeynaya in Bianca ay la hadasho hooyada Wednesday si ay u qancisaba inay timaado xaflad weyn taa oo qabanaysa dugsiga Nevermore. Sababta u imaanaysana waa inay tahay qof sharaf ku leh deegaanka, taasna waxay soo jiidanaysaa dadka deeqda bixiyaasha ah si ay u helaanba dadkaas in lacagta ay ku deeqaanba dugsiga. Micnaha sheekadu waa dabin, laakiinse Bianca waxay ka xanaaqdaa midaas, maadaama uu maamulaha soo faragelinayaba nolosheeda. Islamarkaana waxay isku daydaa inay u adeegsataba awoodeyda si ay isna u maamusho ayna u hilmaamsiisa.
waxaan oo dhan. Laakiinse arrinta ka yaabisa ayaa ahayd in maamulaha uusan wax ku noqoninba sixirkeeda, wuxuuna la wadaagaa inuu wato saacad taa uu ka ilaalinaysa sixirka dadka Bianca oo kale ah, islamarkaana wuxuu xusuusiyaa hawsha uu ka rabo. Dhinaca kale, Wednesday waxay kusoo laabataa guriga, islamarkaana waxay la kulantaa Thing oo ku xiranba sanduuq, waxayna wax ka weydiisaa halkii aadayba Enid, islamarkaana waxay aragtaaba boorsada Enid oo taalaba dhulka, taleefankeediina oo ku jiro, waxayna fahamtaaba in la afduubtay. Xilligan waxaa soo wacaya taleefankii shaqsigii afduubtayba Enid, wuxuuna la wadaagaa inay haysataba nus saac si ay u badbaadisaba saaxiibteed. Xilligaana waxay aragtaa warqad ku qorneedba hees, islamarkaana waxay tagtaa boqolka muusiga ah iyadoo bilowday inay garaacda heesta. Xilligan waxaa usoo muuqanaya boqol ku qarsoonaa dhulka hoostiisa, islamarkaana waxay awoodaa inay timaado goobtay joogtay Enid. Xilligaana waxaa la dhibnaayba Bruno. Wednesdayna waxay aragtaa inay ku jiraanba khatar aad u xoogan, waxayna awoodaaba inay xaliso dhibaatadaas. Islamarkaana waxaa soo muuqanaysa gabar lagu magacaabo Agnes, waxayna la wadaagtaa in Wednesday u tahayba taageero weyn, islamarkaana ay iyada ahaydba gabadhii u daba socotayba sida qarsoodiga ah. Waxyaalahaasoo dhanna wuxuu sameynaysay inay soo jiidataba dareenka Wednesday. Xilligaana waxay siisaaba taleefanka Galbin, waxayna la wadaagtaa inaysan iyada dilinba Galbin. Intaas kadib markii Wednesday kusoo laabatay aqalka, waxay bilowdaaba inay raaligelisaba Thing maadaama hilmaamtay in maanta ay ahaydba dhalashadiisa. Xilligaana waxay u keentaaba hadiyad ay ugu tala gashay. Islamarkaana waxaan aragnaa macalinka gaariga kaa uu xilliga u socdayba gurigiisa, laakiinse wuxuu jidka kula kulmaa bahalkii qariibka ahaa kaasuu soo gabagabeeyeyba noloshiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa Wednesday oo raadinaysa buugga Goody kaliya si ay usoo ceshataba awooddeeda. Xilligaana buugga waxaa haysayba hooyadeed, waxayna hooyada dareentaaba inay xadi rabtaba buugga, waxayna la wadaagtaa in buuggaas aysan helaynin maadaamuu sixirkiisa dhibaato badan yahay, wuxuuna dhibaato xooggan u geystayba eedadeed Ophelia, waxayna ahaydba qof madax adag, mana rabtaba in gabadheeda u dhimato isla qaabkaas. Laakiinse Wednesday xilliga ma ahaynba mid xiiseynaysa inay wax ka ogaataba eedadeed, waxayna iskaga soo tagtaaba goobta weliba iyadoo caraysan. Maalintii xigtana waxaan aragnaa Wednesday oo weli baaritaan ku haysa bakiiskii Galbin, islamarkaana saaxiibteed waxay ka codsataa inay u raacdaba xaflad ay u socotay si ay usoo degsataba maskaxda. Laakiinse Wednesday waxay u sheegtaa inay jeceshahay kelinimada ayna raaci doonin. Isla markay baxday Enid, Wednesday waxay ogaataa in Agnes ay ku sugan tahay qolka, weliba iyadoo isqarinaysa, waxayna la wadaagtaaba in riyooyinkeeda ay ku aragtay iyadoo sabab u noqonaysa dhimashada saaxiibteeda Enid, waxayna u soo jeedisaa inay u shaqeeyaan si wadajir ah si ay uga hortagaanba dhibaatadaas. Laakiinse Wednesday weydiidaa soo jeedinta, waxayna la wadaagtaa inay ka qayb qaadan doonto aaska Galbin, haddii ayse goobta ugu soo laabato ay noqon doontaba qofka xiga ee la aasi doono. Dhanka Eugene iyo Pugsley, iyagana waxay ku guuleysteen in goobtiisii ay kusoo celiyaanba bahalka, waxayna xilliga ahaayeenba kuwa quudinaya bahalka. Laakiinse bahalka xilligaa wuxuu ku dhawaadaaba inuu cunoba Eugene, laakiinse waxaa badbaadinayay saaxiibkiis. Islamarkaana waxaan aragnaa Wednesday oo joogta aaska Galbin. Xilligaana waxay goobta kula kulantaa digtoorsada isbitaalka uu ku jiraba Tyler, waana qofta isbitaalka ku haysa dhammaan dadka lehba awoodaha sharta ah, waxayna la wadaagtaaba inuusan jirin qof kasoo baxsadayba isbitaalka, maadaama shaka ka qabtay Wednesday in qofka adeegsanaya tuka uu kasoo baxsadayba isbitaalka. Xilligan waxaa goobta joogayba tukihii guduudna, islamarkaana wuxuu ahay mid si layaab leh usoo fiirinayaba Wednesday. Intaas kadib Wednesday waxay awooddaa inay furtaba taleefanka Galbin iyadoo adeegsanaysa awoodda mid ka mid ah ardayda kaa uu isku ekeysiin karaba qof. Islamarkaana waxay bilowdaa inay fiiriso fariimaha saaxiibka Galbin, waxayna ogaataaba inay jirto goob qadiimi ah taa ugu dhowba goobta ay ka dhacaysaba xafladii weyneed ee qabanaysaba dugsigeeda. Wednesdayna waxay go'aansataaba inay ka qayb gashaba xafladdaas. Maalintii xigtana dhammaan dugsigii waxay ahaayeen kuwo isku diyaarinaya qabashada xafladdaas. Maalintaana waxaan aragnaa Wednesday oo isku soo diyaarisay xafladda, waxayna aragtaaba walaalkeed oo jiidaya naxashka meydadka, mana garanaynin waxay ku sido. Laakiinse xilligaa waxaa ka yaabanaysaa markay aragtayba hooyadeed oo kasoo qaybgalaysaba xafladda. Waxaan ogaanaynaa in Bianca ay ka dambeysay midaas ayna u adeegsataba awooddeeda. Intaas kadib waxaa bilaabmayaba xafladda bandhiga. Xilligaana Wednesday waxay bilowdaa inay raadisaba goobta ku qorneydba warqadii ay aragtay, isla markaana waxay timaadaa aqal ku yaalay keenta dhexdeeda kaa uu lahayba saaxiibka Galbin, waxayna goobta ugu tagtaa baaritaan uu sameynayay baarahaas, waxayna ogaataaba inuu ka shakisan yahay in weli oo nool yahayba qof ka mid ah kooxda Birdlingiska kaa uu kula suganba isla magaaladooda. Sidoo kale waxay aragtaa sawirradad la dilay kuwaasoo lagu dilayba cisbitaalkii uu ku jirayba Tyler. Sidoo kale waxay aragtaa isagoo magaca Louis ku qorayba far waaweyn dhanka derbiga, waxayna go'aansataaba inay raadiso shakhsigaas si ay u fahamtaba xaqiiqda saxda ah. Intaas kadib Wednesday waxay u timaadaa hooyadeed, iyagoo ku heshiiyeyba inay dagaalamaan.
iyagoo ka xiranba indhaha si khilaafkoodiiba ay u xeliyaan. Aadamna markii uu ogaaday middaas, wuxuu iska aadaaba musqul ku taalaba keenta si uu usoo qubaysto. Dhanka kale waxaan aragnaa waardiye kaa uu abaabulayba tiim, waxayna rabeenba inay goobta ku dhigaanba gacanta. Waardiyaana wuxuu si qaldan u galaaba teendha goobta ku taalay, islamarkaana waxaa usoo muuqanaya xayawaankii halista badnaay, wuxuuna soo gabagabeeyaaba noloshiisa. Weliba iyagoo arkayaanba asxaabtiisa Eugene iyo Pugsleyne waxay dareemaaba inay wax qaldan yihiin, islamarkaana waxay usoo cararaanba dhanka teendhada. Dhanka kale waxaa bilaamaya dagaalkii u dhexeeyay Wednesday iyo hooyadeed, islamarkaana waxaan aragnaa bahalkii u soo baxayba banaanka. Xiligaana wuxuu gacanta ku haystay faas, wuxuuna usoo dhawaadaaba goobtii ku jirayba Aadam, islamarkaana wuxuu gidaar ka soo bixiyaaba faaska, taasoo ka yaabisayba Aadam. Xiligaana waxaa kasoo gaarayay wiilkiisa kaa uu meel fog ku tuurayba bahalkii. Bahalkiina wuxuu bilaabaa inuu u dhaqaaqaba dhinac keenta si uu u raadsadaba wax uu cuno, wuxuuna ahaaba mid usoo dhowaanaya Wednesday iyo hooyadeed oo ka dhexaysaba dagaal fan ah, kaa uu midba midka kale uu ka adag yahay, ilaa ugu dambeyntii ay guulaysatayba Wednesday hooyadeed. Laakiinse Wednesday waxay aragtaa baalkii oo usoo dhowaanayay hooyadeed, islamarkaana waxay kusoo tuurtaa seeftii iyadoo ku dhifatay baalka. Islamarkaana waxaa goobta imaanaya kooxda gargaarka, waxaana goobta lagu qabanayaa baalkii. Xilligan Wednesday waxay aragtaa shaqsigii ay raadinaysay kaa uu watayba jaakad weyn, islamarkaana garabka waxaa u saarnaa tukihii cajiibka ahaa, laakiinse si kadisa ayuu u weydaa. Intaas kadib waxaan aragnaa Wednesday oo ku sugan boqolkeeda. Xilligaana waxay ahayd mid indhe-indheynaysa baaritaanada uu sameynayay Galban saaxiibkii, waxayna ahayd mid ku wareersanba baaritaanada, iyadoo u muuqatayba mid isdhiibi rabta. Laakiinse xilliga waxa kaliya maskaxdeeda ku jira ayaa ahayd inay ogaataba qofka uu yahay Louis. Dhinaca Taylor, xilligaa dhakhaatiirta waxay u keenaan hooyadii. Waxaan ogaanaynaa in hooyadiis ay tahay Marilyn. Xilligaana Taylor wuxuu ahaa mid aad uga caraysan, laakiinse waxay la wadaagtaa hadda kadib inaysan dayacaynin ayna u noqon doontaba hooyo wanaagsan. Dhanka kale waxaan aragnaa Wednesday oo joogtaba goobtii lagu aasay lafihii dadkii duulduulayay, islamarkaana waxaa u imaanaysa ayeedeed, waxayna la wadaagtaa in hooyadeed ay ugu yeertayba goobtan si ay ugu qayb galaanba xafladda deeqbixinta ama tabarucidda. Islamarkaana waxay aragtaaba lafaha ay wadaba Wednesday, iyadana waxay u sheegtaa wax walba, iyadoo bilowdayba inay tusto warqad baaritaan ay heshay. Laakiinse xilligaa waxaa dafayaba tukihii cajiibka ahaa. Wednesdayna waxaa aragtaaba ninkii lahaayba tukaha oo kasii baxsanayaba goobta, mana awoodinba inay gacanta ku dhigto. Filimkeena qaybtiisii labaad halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddii aad soo gaartay halkan, waxaa kaa codsanaya inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale subscribe ina soo dhahdo si ay noogu noqoto dhiirigelin, soona badina muuqaaladan oo kale. Salaamu calaykum.